Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka uu xilligan idiin hayo Somali Live Media. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaana, saaxiibayaal, waxaa qaybka ah: maxaa sabab u ah in mucaaradka ay ka aamusaan heshiiskii ay wada gaareen Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble? Xogo dheeriya ayaan idinkaga haynaa. Sababta ay Midowga Musharaxiinta uga aaminsan yihiin dagaalka magaalada Guriceel, iyagoona laba qaybood u kala jabay, haddaba maxay tahay sababta? Waan idiin haynaa. Dowladda Maraykanka oo shaacisay dakhli aad u fara badan oo dagaalamayaasha Al-Shabaab u soo xarooday sanadkii 2020-kii, haddaba halkeebuu uga soo xarooday? Xogo dheeriya ayaan idinkaga haynaa. Fahad Yaasiin oo ka badbaaday cunuqabatayn ay saari lahayd dowladda Maraykanka, xogta ka dambaysa ayaan idiin haynaa. Qodobadaas ayaad warkeena ku daawan doontaane, fadlan haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar oo la sii wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena sii share garee waxyaabaana halkan aan soo gelino. Waa tahay, markana aan ku bilowno. Midowda Musharaxiinta ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan heshiiskii ay Muqdisho ku gaareen madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Labadan mas-uul ayaa si weyn isugu fogaaday labadii bilood ee lasoo dhaafay oo uu khilaafkoodu bannaanka yaalay, waxaana ugu dambayntii lagu guulaystay in lasoo afjaro xiisadaasi u dhexaysay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Heshiiska oo ahaa lix qodob ayay kala saxeexdeen, waxayna labadan mas-uul isla garteen in la dedejiyo doorashada Soomaaliya oo si weyn dib ugu dhacday. Mucaaradka ayaa intii uu socday dagaalka Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble dhextaal ayay u ahaayeen xiisadda, waxaana qaarkood la arkayay inay xiisadda sii hurinayaan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo maalmihii dambe ku dhowaa mucaaradka ayaa qaatay heshiis u muuqday in isaga iyo Farmaajo isku garab dhaceen, laakiin wax soo dhoweyn ah kama helin mucaaradka ama dhinaca Midowda Musharaxiinta oo si weyn uga hadlayey intii uu jiray khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Madaxda dowlad goboleedyada oo iyaguna ka hadlay khilaafkii ka dhex jiray madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble ayaan weli ka hadlin heshiiska labadan mas-uul dhex maray. Waxa ay dadka inta badan isweydiinayaan sababta ay heshiiskan uga aamusan yihiin inay ka hadlaan Midowda Musharaxiinta oo ay ku diideen inay bogaadiyaan, waxaana la rumaysan yahay inay sabab u tahay. Qodobka koowaad ayaa qaar ka tirsan xubnaha mucaaradka ayaa laga soo xigtay in Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble ay ku heshiiyeen in la daahiyo doorashada oo xawaaraha la dhimo si ay maalmo dheeri ah u sii joogaan xafiiska, taasoo aysan faa'iido ugu jirin mucaaradka. Mucaaradka ayaa badankood waxay aaminsanaayeen inuu Ra-iisul Wasaare Rooble uu si weyn uga fogaaday Farmaajo, uuna dedejin doono doorashada si meesha looga saaro kooxda uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin hadda waxaa u sawiran aragtitaasi ka duwan oo ah in Ra-iisul Wasaare Rooble lagu qanciyey in aysan wax dan ah ugu jirin dedejinta doorashada Soomaaliya. Inkastoo qodobadii heshiiska Rooble iyo Farmaajo ay ku jirtay in si deg dega loo qabto doorashada, haddana xubnaha Midowda Musharaxiinta qaarkood ayaa waxay arrintaasi u arkaan inay tahay mid jilliin ah. Xubno ka mid a Midowda Musharaxiinta ee mucaaradka ayaa la filayay inuu Ra-iisul Wasaare Rooble la noqon doono shirkad siyaasadeed ama inuu dhisi doono, maadaama isaga iyo Farmaajo ay kala fogaadeen. Laakiin dib u soo laabashadooda labadan mas-uul ee dalka ugu sarreeya xilligan ayaa hoos u dhigay rashada musharaxiin badan oo naf ka raadinayay in Ra-iisul Wasaare Rooble uu dagaal la sii galo madaxweynaha. Xubno ka mid a golaha Midowda Musharaxiinta ayaa laga soo xigtay in heshiiska Farmaajo uu inkiray in xaqa Ikraan Tahliil Faarax oo ahaa sababtii markii horeba u garab taagnaayeen ra-iisul wasaaraha, maadaama heshiiskaasi difaacayay kiiska. Waxay sheegeen inaysan jirin sabab ay u taageeraan. Qodobka ugu dambeeya ayaa dib u soo laabashada Madaxweyne Farmaajo. Mid ka mid a qodobada loo malaynayo inay mucaaradka uga dhuunteen inay taageeraan heshiiska Farmaajo ra-iisul Wasaare Roble waa inay dareemayaan in heshiiskan dib u soo nooleynayo Madaxweyne Farmaajo oo hadda heli kara garabka Ra-iisul Wasaare Roble ama ugu yaraan ka hortegi kara inuu Ra-iisul Wasaare Roble ka hor istaago faragelinta wakhtiga dheer la damacsanaa doorashada dalka. Dhinaca kale, golaha Midowga Musharaxiinta ayaynu eegaynaa, waxay weli uga aaminsan yihiin dagaalka ka socda magaalada Guriceel. Dagaalka maalintii saddexaad ka socda degmada Guriceel ayaa weji kale u yeelay siyaasadda dalka marka loo eego dhinacyada u loolamayay doorashada baarlamaaniga ah iyo tan madaxweynaha. Inkastoo weli ee jaamacadda Guriceel dhismayaasha ka agadhow ay isku hor fadhiyaan, haddana waxaa jira khasaare ka dhashay dagaalkaasi.
Dadka ku sugan magaalada Guriceel ayaa waxa ay noo sheegeen inaysan jirin cid ku awood sarraysa dagaalka magaalada Guriceel saacadihii lasoo dhaafay oo aaggaasi kala joogay shalay galab ilaa maanta, welina la isku horfadhiyo, hubka culusna la isku ridayo, iyadoona difaacyada ay kala xirteen labada dhinac. Wararka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in dhinac ka mid ah kuwa dagaalka u dhexeeya Guriceel ay god-oon ku noqdeen meel ku dhow guriga Ugaas Xasan oo difaac u dhow ay ku jireen, waxaana weli la maqlayaa daryanka hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiisha dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa sheegaya in inta badan gacanta Guriceel ay iyaga ku hayaan oo inta howlgalka ka dhammaanayo aysan xog badan saxaafadda ka siin karin meelaha ay dhaqdhaqaaqyadu marayaan. Ma jirto dhaqdhaqaaq ganacsi ama midda waxbarasho iyo goob caafimaad oo ka shaqaynaysa degmada Guriceel. Qaarkood xarumahaasi waxaa ku dhacay hoobiyaal la isweydaarsanayay oo labada dhinac ay isweydaarsanayeen. Aagga Sheikh Salaad Xaydar ayaa ah meesha ugu daran ee dagaalka uu ka socda iyo jaamacadda inta u dhaxaysa, waxaana jira dad rayid ah oo ku godoonsan xaafadaha ku dhow cisbitaalka Starlin Cabdi Cashuur ee magaalada Guriceel. Biyihii iyo korontadii magaaladaasi ayaa inteeda badan go'an, waxaana dadku ay wajahayaan xaalad adag oo ay korkoodana rasaas culus ka shanqarayso maalintii saddexaad. Dhinaca kale, Golaha Midowga Musharaxiinta iyo madaxda dalka midna kama hadlin dagaalka Guriceel, taasoo la isweydiinayo waxa keenay in ay ka aamusaan dagaalkaasi. Inkastoo musharaxiinta Xasan Sheekh Maxamuud oo ah hogaamiyaha xisbiga UPD iyo guddoomiyaha xisbiga Dan Qaran Daahir Maxamuud Geele ay siyaabo kala duwan qoraallo uga sameeyeen dagaalka Guriceel ayna ku baaqeen in la joojiyo, haddana ma jirto war-saxaafadeeda ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta oo ay kaga hadlayaan xaaladaha magaalada Guriceel. Wasiirkii hore amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa ku eedeeyey Midowda Musharaxiinta kuwa ka gaabiyey xilligan inay caddeeyaan mowqifkooda dagaalka Guriceel ee Al-Sunna iyo dowladda u dhexeeya. Dadka siyaasadda ka hadla ayaa waxay ku tilmaameen aamusnaanta Midowda Musharaxiinta, mucaaradka iyo madaxda dalka ugu sarreysa dagaalka Guriceel ay tahay mid dhinac walba uu ilaalinayo sahlanaanta siyaasadeed uu ka raadinayo dhinaca doorashada, islamarkaana dadku waxay qabaan in aan lagu degdegi karin arrintaasi. Warbixin dheere wargeeska New York Times uu ka qoray howlgallada hay-adaha sirdoonka Maraykanka ee CIA da ee Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday sida ay hay-adani ugu dhex milantay siyaasadda Soomaaliya. New York Times ayaa shaaciyey in CID da ay ishortaagtay iskuday la doonayey in hadda ka hor cunoqabateen lagu saaro taliyihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hadda ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo. Warbixinta New York Times ayaa waxaa lagu sheegay in sababta Fahad Yaasiin loo saari lahaa cunaqabataynta ay tahay inuu taageeray iskudaygii madaxweyne Farmaajo ee bishii Febraayo ku sameeyey muddo kororsiga, kaasoo horseeday dagaal ka dhacay magaalada Muqdisho. Sarkaal Maraykan ah ayaa soo jeediyey in Fahad Yaasiin la saaro cunaqabatayn si loogu qasbo in uu ka laabto, sida ay sheegeen laba sarkaal oo reer galbeed ah. Hase yeeshee CID da ayaa si daacadnimo uga soo horjeesatay fikraddaasi, iyadoo u muuqata in ay ilaalinayso danaheeda ka hortagga argagixisada, ayaa lagu yiri warbixinta New York Times. CID da ayaa saldhig ku leh garoonka magaalada Muqdisho, waxayna si dhow ula shaqaysaa hay-adda NISA oo dagaalka kula jirta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Tallaabada CID da ayaa fariin qaldan u dirtay saraakiisha Soomaaliya oo ku saabsan hogaamiyaha Maraykanka, sida uu sheegay mid ka mid a saraakiisha reer galbeedka ah, taasina ay qasabtay in laga laabto. Dhinaca kale, warbixinta ayaa sheegtay in CID da ay howlgallo qorshaysan xilliyada habeenkii ay ka fuliso magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu ugaarsado xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mid ka mid ah howlgalladaasi ayaa bishii Noofembar ee sanadkii tegey oo waxaa ku dhintay sarkaal CID da ka shaqaynaya oo lagu magacaabo Michael oo 54 sano jir ah. Michael ayaa ku dhaawacmay qarax gaari oo uu sameeyey sarkaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la eryanayay xilli habeena, waxaana loo qaaday cisbitaalka militariga Maraykanka ay ku leeyihiin Jarmalka, kaasoo ugu dambayntii uu ku dhintay. Ugu dambayntiina, warbixin dheer oo wargeyska New York Times ka qoray howlgallada sirdoonka Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday xogta dowladda Maraykanka ee ku aadan dhaqaalihii sanadkii hore soo galay kooxda Al-Shabaab iyo halka uu ka soo galay.
Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in qiyaastii dowladda Maraykanka ay muujinayso in dakhliga Al-Shabaab u soo xarooday sanadkii 2020-kii uu yahay 120 milyan oo dollar. Sida ay warbixintani tiri, Al-Shabaab ayaa Soomaaliya ka samaysay dowlad dadban oo dhinac ka socota tan federaalka, taasi oo soo xaraysay lacagtan oo badankeeda ka timaada canshuurta iyo lacagta kale ee baadda ah ee laga qaado dadka shacabka. Canshuurta xooggeeda ayaa Al-Shabaab uga soo xaroota dekedda magaalada Muqdisho iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Sarkaal ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa New York Times u sheegay in Al-Shabaab konteynar kasta oo kasoo dega dekedda magaalada Muqdisho laga qaado $90, midka caadiga ahna laga qaado 150 iyo wax ka badan. Sarkaalka ayaa sidoo kale la wadaagay New York Times inay warqadaasi ay ku qoran tahay $250 oo Al-Shabaab ay siisay muwaadiniin degan magaalada Muqdisho oo iibiyey dhul uu lahaa, kaasi oo canshuur ay uga qaadeen kooxda Al-Shabaab. Dakhligan ayaa ka dhigan awoodda Al-Shabaab ay maanta taagan tahay halkii ugu xooganeed, sida uu qoray New York Times. Dakhliga ay Al-Shabaab ka soo xarayso lacagta ay ka qaado dekedda magaalada Muqdisho iyo ganacsatada kale ee gaaraya 120-ka malyan ayaa ka dhigan inay aada ugu dhowdahay midka dowladda ay qaado. Miisaaniyadda sanadkan 2021-ka ee dowladda oo ay noqotay kadib warbixin ayaa waxaa ku qoran in dakhliga gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ee sanadkii 2020-kii uu ahaa 269 milyan, oo 182 milyan oo ka mid ah ee ahayd canshuurta gudaha laga qaado. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad xilligan halkan kala socoteen waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.